Shir ballaadhan oo iskugu yimaadey qurba joogta beelweynta Habar Awal ayaa xalay lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada beesha Subeer Awal ayaa lagu doortay guddi ka kooban 17 xubnood oo ka shaqayn doona midnimada iyo horumarinta beesha. Odayaasha iyo ergada shirkaasi kasoo qayb gala xalay ayaa ku dheeraaday kaalinta beesha Subeer Awal ku leedahay Somaliland, dhismaheeda iyo taariikhdeeda, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaame, walaalkaa laba jeer ba u hiili, markuu gar leeyihiyo marka laga gar leeyihi. Markaa dadkii waxay idhaahdeen markuu gar leeyay garanayay, markuu gar daran yahayna qaba buu yidhi. Markaa markay tolkaa wanaag ku shirayaan inaad u timaaddo waa wanaag. Isku gartuu yidhi Ilaahay, isku gartaduna dee ceeb maaha. Dad baan arkaa teetalasita, ama abwaan ha noqdaan ama fanaan ha noqdaan ama cid kaleba ha noqdaan, oo haddana duraya reero kale, waa ceeb. Qofku waxa fiican inuu tolkii markuu midnimo loo oggolaado qarankiisana mideeyo. Halkan meel kastoon imaado ciidanka qarankan ku joogaa insha Allah. Somaliland Ilaahayna ha guuleeyo ee xuduudaha inoo ilaalinaya, meel walba ilaalinaya, military iyo boolis iyo cid walba iskugu jira.
Halyeygii qaaliga ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa Somaliland dhidibada u aasay. Habarawal waxa weeyaan tii awooddeeda iyo lacagteeda ciidamada ku qaramaysay, lacagta ku samaysay, calanka ku samaysay, dastuurka ku qortay. Weli Somaliland waxay taagan tahay casharka qalinkii Habarawal halkuu istaagay intii unbaa lagu wareegayaa. Marka adiga oo mulkiilaah oo Habarawala, walaalahaaga reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland waxaad tustaa inay kaa bartaan. Shalay maalmuwanaag baa tustay, maanta macaarid baa tahay. Macaaridkeennii hore wuxuu ku samaynayay dowladdeennii hore waan arkaynay. Bal ka warrama wuxuu shalay sameeyey haddaan maanta samayno. Somaliland ma jiraysaa? Waa maya. Waa inaan ilbaxnimo iyo xadaaro tusnaa. Shalay ayaynu kursiga bannaynay, waa inaan durdaba aan qayle soo yeedhin. Inta aynu aamusno si asluub leh oo sharaf leh oo dadkeennii saaxiibulcaqliga ahaa ee dalka iyo dadka ku soo tabacay caqliyaddii aynu ka baranay teedii intaan ku soconno. Salaadba waxaa la yidhi wakhtigeeda ayaa la tukadaa, aynu samir yeelanno. Haddaad maalin walba shay yar oo dhacay ka hadasho, berri toolaa wax weyne dhacayaa, bal maxaad odhan doontaa? Sarajoogga haddaad ku adxiyaadsato maxaad la fadhiisanaysaa? Markaa deganaan, mucaaridnimo wanaagsan.
Run ahaantii waxaan idinku dardaarayaa kelmad ah dhammaantiin inaad isku duubnaataan. Subeer Awal waxaa muhiima inaan gacmo wadajir bay wax ku gooyaanaan isku duubnaano kulligeen, dumar, waayeel, caruur, inaan isku duubnaano waa muhiim. Waxaan idin leeyahay markaa kala qaybsanaanta iska ilaalino, horaan u soconno. Waxaa muhiima inaan hawsheenna iyo howlaheenna oo dhan isku duubni aanu ku qabsanno.
Guddidii la soo doortay gobollada Sweden oo dhan ayay ka kala yimaadeen. Stockholm 3 baa ka yimi, Örebro baa ka yimi, Linköping, Norrköping, allahuma salli calaa Maxamed, Skåne way ka yimaadeen, Dalarna, Göteborg, Uppsala, intaasoo dhan baanu ka nimi.
Inay markii ugu horreysay ay tahay ay isku wada yimaadaan madal Subeer Awal oo ka qabsoonta dal iyo dibadba.
Aniga oo ku hadlaya magaca Subeer Awal iyo magaca Örebro labadaba, waxaan leeyahay xafladda tan aad iyo aad u qiimaha badan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Ay uga midhadhalin lahaayeen guddida aynu doorannay ee 17-ka ah ee aynu Subeer Awal ka soo doorannay Sweden, oo runtii intan anigu ogahay waxaanu ku soo doorannay dadnimo, waxaynu ku soo doorannay sida iyagu naftooda isu dhiseen, waxaynu ku soo doorannay dulqaad, waxaynu ku soo doorannay kartidooda. Ujeeddadaynu soconnaana maaha iyagoo keliya, waxaynu ku xiga aqoon-yahankii lasoo ururiyo, mashaariicdii la horumariyo, hadafkeennu uu yahay degaan kasta hadday siyaasad tahay.
Walaalnimadiinna, kalgacaylkiina, maasha Allah baan leeyahay inaad siyaadisiin. Waxa kaleen hambalyeynayaa guddida walaalahaya ee tacab iyo hawl iyo soo jeed iyo dhafar intaba u martay.
Waxaa weeyaan dadkii Somaliland aasaasay, dhidibada u taagay, midnimadaa maanta Somaliland ku naaloonaysa sameeyey, calankaa maanta aynu haysanna sameeyey.
Haddaynu midownana qaranka waxba u kordhayaan, waxba kama xumaanayaan. Midnimadeennuna cidna waxba yeeli mayso, laakiin tolkeen reer bariga Waxa ay leeyihiin ku qabsan mayno, faanka iyagaa leh ku qabsan mayno.
Markaa shirkeennu yaanu waxaad moodaa yaynaan sidaan sheegay ismahadinin ee ogaada, isku noqda, rag iyo dumarba isku noqda, dhallinyaradaay dhallinyaradaay dadaala oo aan dadka waaweyn wuu iska tegayaaye, niba ninkuu ka yaryahayow hawl baa kuu taalle ogsoonow, hawl baa kuu taalle ogsoonow oo isbarta. Isbarashadu waa wax cajiiba. Haddaan dadkuba isgaranayn, imika rag badanoo haddaan iska soo baxna anaan isa salaaneen oona waraaba hadduu cunaya ka gooyeen ayaan caawa u hiilinayaa.
Reerka waa in ay society-gu iyo leadersku ay saateeyaan, la ismaqlaa, la kala dambeeyaa, yool aad lahaataa, han aad lahaataa. Aad meel ninku hadduu han waayo xama ma aha in ninkaa taag daran oo waxba hayn baa ayaad adigu u tahay number 4. Magaalada Hargeysa intaad ka tahay waa la yaqaan.
Dhalatay markii aanu aragnay siyaasadda Somaliland oo nin wal oo Somalilandera iyo nin wal oo Soomaaliyiiba uu og yahay siyaasadda Somaliland halka laga jaangooyaa inay Subeer Awal tahay, markii la isku dayey in siigo lagu qariyo.
Jirka iyo 25 jirka Subeer Awal baan la hadlayaa. Waxa keliya hatee aan barayaa waxay tahay, waxaad naftaada iyo ehelkaaga iyo qoyskaagaba aad ku anfacaysaa sida aad isku dhisto.
Waxaan doonaynaa inaan ka madhadhalino waxaa isku keenay inagoon cidna ceebaynin sidii hadalka loo yidhi hore.
Waxaan rajaynayaa inaad iigu ducaysaan xilkaasi aan iminka la ii igmaday in Ilaahay ii fududeeyo oo aan aniguna ku shaqeeyo daacadnimo, aan ku guto muddadaa xilka aan hayo, insha Allahna aan noqdo qof reerka gaadhsiiya hiigsigiisa muddadaa aynu ku jirno maaragtay mudaxileedkayaga.
Somaliland oo dhan waxaan rajaynaya insha Allah khayr iyo barwaaqo. Midheero dardaarana dadkaan leeyahay, waxaa la moodaa maadaama Somaliland weli dowladda ka tegay uu mucaalid yahay, haddii la maqlo Subeer Awal baa shiraya, dad fara badan baa dima iyo xasaasiyad ka qaba. Taa waxaa leeyahay horta yaan laga biqin Somaliland, looga biqi maayo Subeer Awal inuu dumiyo, inuu dadaal geliyo mooyaane.
Guntii gebagabadii iyo gunaanadkii hawshii beelweyntii Subeer Awal waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkan oo ka kooban 8 qodob. Qodobka koowaad ee warmurtiyeedka: beesha Subeer Awal ee Sweden deggan waxay si buuxda u caddaynaysaa inay taageersan tahay midnimada jiritaanka qarannimada Somaliland. Waxay si cad uga soo horjeedaa wixii waxyeello inaya qarannimada Somaliland. 2, beesha Subeer Awal ee deggan Sweden waxay si buuxda u taageeraysaa 8dii qodob ee ka soo baxay shirweynihii solaadiinta Subeer Awal ee Somaliland. 3, shirkan wuxuu ku baaqayaa u dirayaa golayaasha ay khusayso in dib loo eego tirada ay ku soo baxaan xildhibaanada golaha wakiilada. 4, shirweynaha Subeer Awal ee Ayaanley Sweden wuxuu si buuxda u caddaynayaa in lagu oo la isla qaatay midnimada buuxda ay yeelanayaan beelaha Subeer Awal ee deggan Sweden. Sidoo kale shirweynuhu wuxuu adkaynayaa muhiimadda ay leedahay midnimada, wadajirka iyo iskaashiga beesha dhexdeeda, iyadoo mar walba ay lagu dhisayo iskaashi, horumar arrimaha bulshada. 5, beesha Subeer Awal ee Sweden waxay aaminsan tahay in danaha beesha ay ku jirto ilaalinta nabadda, wadajirka, midnimada ummadda Somaliland oo dhan, iyadoo ilaalinaysa xasiloonida iyo wada noolaanshaha bulshada ood wadaagta ay yihiin beesha Subeer Awal. 6, beelweynta Subeer Awal waxa ay kula xisaabtami doontaa ugana falcelin doontaa mar kasta iyo meel kasta sida xukuumaddu talada haysaa ula dhaqanto beelweynta Subeer Awal. 7, waxaa si buuxda la isula qaatay in la yegleelo sanduuq dhaqaale oo beesha Subeer Awal ee Sweden ay leedahay, kaasoo leh xeerar cayiman oo lagu maamulayo. 8, ugu dambayn waxaan halkan baaq Looga dirayaa dhammaanba jaaliyadda Subeer Awal ee deggan Sweden inay iskuduubnideeda iyo walaalnimadeeda iyo wadajirkeeda ka shaqayso, guddida guud ee Swiidanna si mugle loola shaqeeyo. Wabilaahi towfiiq.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.